Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qeybta koowaad ee taxanaheennan, innagoo hordhax kooban u samaynay shalay qaybtii ugu horraysay, balse qisadu halkan ay ka bilaabi doonto qeybta koowaad. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Cimaad Faris oo magaciisa afgarasho ee sirdoon ahaa Ema 17, oo loo soo gaabiyey Cimaad, waxa uu muddo ku dhow 24 sannadood ka howlgelayey wakaaladda sirdoonka Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya, gaar ahaan sannadihii 70aadkii iyo 80aadkii, ka hor inta aanu noqon sarkaal sirdoon oo howlgab ah, kaasi oo wakhtigan ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan sida aan soo sheegnay hordhicii aynu u samaynay taxanahan duleedka magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska. Kani waa Cimaad Faris oo wakhtigiisii uu bartanka ugu jiray hawsha culus ee sirdoonnimo magaciisa sirdoon ahaa Ema 17. Waxa uu ku sugan yahay dooxada cagaaran ee duleedka magaalada Leicester. Wakhtigan waxaa gurigiisa ku booqday weriye ka tirsan shabakadda wararka ee Alqudus Alcarabi. Waa goor barqa ah oo cimilada deegaanka Leicester dhexdhexaad tahay. Cimaad waxa uu wargeys ku akhrisanayaa barxadda hore ee gurigiisa oo dhir qurux badani ku wareegsan tahay, sidii caadada u ahayd marka aanay cimilada Ingiriisku qabow ahayn sida wakhtiga jiilaalka ee ay sidan oo kale tahay wakhti xagaa ah. Waxa uu xilligan oo kale koob bun ah ku cabbaa barxadda hore ee gurigiisa, isaga oo dhammaan isha marinaya wixii wargeys ah ee subaxdaasi uu helo ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska oo uu si taxano ah ugu xidhnaa. Inankiisii curad ee Yaasir ayaa subax walba aabbihii ka caawiya inuu koob bun ah iyo wargeys ama buug uu akhristo miiska u soo saaro ka hor inta aanu shaqadiisa u bixin ninkaasi. Balse aabbo Ema wakhtigan isagu wax shaqo ah ma qabto oo waa nin weyn oo howlgab ah. Weli waxa uu dabada hayaa dhaqankii hore ee ahaa warbaahinta duugga ah, aadna uguma xidhna warbaahinta casriga ah ee baraha bulshada ee ay wakhtigan dadka oo dhammi ku fooraraan. Oday Cimaad waxa uu weriye ka socda shabakadda Alqudus Alcarabi ku qaabilayaa kobtan, isaga oo u soo dhoweynaya sidii dhaqanku u ahayd shacabka reer Suuriya oo lagu tilmaansado dad soo dhoweynta ku wanaagsan, carabnimaduna ku dheer tahay. Malaha waa asalkii reer Shaam iyo carabtii asalka ahayd ee aan la carabayn, alcarab khayr almustacraba. Cimaad waxa uu weriya Daariq Aljahani la wadaagayaa shaqooyin gaagaaban oo la xidhiidha howlihiisii uu qaban jiray muddadii uu u shaqayn jiray Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya, ka hor inta aanu ubadkiisa saddexda ah ula soo haajirin carriga Ingiriiska bartamihii sannadihii 90aadkii, ka hor intii aanay soo xumaan xaaladda dalkiisu wakhtigaasi oo uu magangelyo ka helay dalka Ingiriiska. Cimaad waxa uu wariyahan xogbaadhaha ah la wadaagayaa taarikh nololeedkiisa, deegaankii Xalab ee uu duleedkeeda ku dhashay kuna soo barbaaray, ku-biiritaankiisii ciidamada qalabka sida ee Suuriya dhammaadkii sannadihii 60aadkii, muddadii uu ka howlgeliyey wakaaladda sirdoonka Suuriya, ilaa sidii uu ku yimid carriga Ingiriiska. Waxa uu Cimaad faahfaahin ka bixinayaa xusuus qor kooban oo uu ka qoray howlgallo sirdoon oo uu dalkiisa ku matelay tiraba dhowr safar oo uu ku gaalaabixiyey dalalka Masar, Lubnaan, dhulka Falastiin, Urdun, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan. Saaxiibayaal, waxaan haddaba qisada dhex maraysa Cimaad iyo wariyahan ka socday shabakadda Alqudus Alcarabi ka soo qaadanaynaa qaybo aan isidhi waxa aad la wadaagi kartaa bahda Qaamuus ee xiisaynaysa arrimaha sirdoonka iyo xogaha hoose, innaga oo aan soo wada qaadan karin dhammaanba xogta dhowrka xalqadood ka kooban ee ku saabsanaa waraysiga uu bixiyey Cimaad. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, dhowr xalqadood oo aan qisada Cimaad idinka soo xulay, innaga oo ku bilaabi doona waraysiga koowaad iyo qaybaha ugu muhiimsan oo uu kaga hadlayo sirdoonka Suuriya, waaxaha uu u qaybsamo, howlgalkiisii ugu horreeyey iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Cimaad Faris Alxalabi waxa uu yidhi: waaxda nabad sugidda iyo sirdoonka Suuriya waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala duwan oo kala madax bannaan, mid walibana hawsheeda si gaar ah u wadato, balse isugu wada yimaada waaxda guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka Suuriya. Waxa aynu ka hadlaynaa wixii ka horreeyey guga Carabta iyo burburka ku yimid Jamhuuriyaddii Carbeed ee Suuriya. Intaa marka uu yidhaa qadar kooban ayuu foorarsanayaa oo si khushuuc leh u muujinayaa sida uu uga xun yahay burburka ku yimid waddankii Carbeed ee maalin maalmaha ka mid ah ahaa waddan lagu soo hirto oo hormood ah, kana mid ah waddamada calanka u siday aragtida qowmiyadda Carbeed, balse maanta magaalooyin badan oo ka mid a magaaladii uu duleedkeeda ku dhashay ee Xalab ay tahay magaalooyin burbursan oo aad u liita, shacabkoodiina ay daafaha dunida u kala qaxeen. Kadib hadalka ayuu qaadanayaa oo uu ku soo noqonayaa isaga oo yidhi sidan: Suuriya waxay ahayd waddan qiimo badan oo ka mid ah dalalka ugu awood roonaa duwalul Carab iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Markii aan hana qaaday, waxaan jeclaa si la mid ah jiilkayga wakhtigaas ku biirista ciidamada oo ahayd arrin da'yartu tixgeliyaan, waxaana layga diiwaangeliyey xarunta ciidamada qalabka sida ee duleedka magaalada Xalab, iyada oo aan ka mid noqday dufcaddii 13aad ee gasha akaademiyadda ciidamada Asad Military Academy oo ku taalay meel u dhow caasimadda Dimishiq. Markii aan dhammaystay tababarkii ugu horreeyey ee askarinimo, waxaan ka mid noqday taliska dhexe ee ciidamada militariga Suuriya, waxaanan ka howlgeli jiray waaxda dhulka. Wakhtigan waxa ay ku beegan tahay wakhtiyadii ay cirka maraysay colaadda u dhaxaysa Carabta iyo Yuhuuddu. Waxa ay dowladdu ii wareejisay waaxda sirdoonka ee ciidamada militariga, waxaana noqday gacanyare ka tirsan qaybta xuuraanka ciidamada ee loo diro deegaamada Golan Heights iyo dhulka baadiyaha ah ee xuduudda. Wakhtiyadan waxaa xooganaa sirdoonka ciidanka Suuriya. Waxa aan taariikhda ku hayaa sannadahaasi in ay ahaayeen markii uu si wanaagsan u hana qaaday sirdoonka dalka Suuriya waaxyihiisa kala duwani, laga soo bilaabo sannadkii 1963kii oo ahaa sanadkii sida rasmiga ah loogu dhawaaqay wakaaladda sirdoonka Suuriya. Dabayaaqadii sannadahaasi lixdamaadkii ayaa dhowr laamood loo kala jebiyey sirdoonka Suuriya, waxaana laga dhigay afar waaxood oo waaweyn. Afarta waaxood ee ay u qaybsamaan sirdoonka Suuriya waxa ay kala yihiin: 1, sirdoonka amniga qaranka ama almukhaabaraat alamn alqowmi. 2, waaxda mukhaabaraadka militariga oo ah sirdoonka gaarka ah ee ciidamada qalabka sida. 3, waaxda saddexaad waa sirdoonka ciidamada cirka Suuriya oo iyagu leh sirdoon gaar ah. 4, sirdoonka amniga iyo siyaasadda khaarijiga ah ee dalka Suuriya oo ah sirdoonka hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda. Cimaad Faris Alxalabi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: waxa aan sannadihii ugu horreeyey ee howlgalkayga sirdoon ka howlgeliyey waaxda sirdoonka ciidamada qalabka sida ee Suuriya, waxaanan ku wajahnaa dalal ay Israa'iil ka mid tahay, aniga oo markii dambe noqday sarkaal sare oo ka tirsan mukhaabaraadka ama sirdoonka amniga qaranka. Waana sannadaha aan howlgallo sirdoon ugu bixi doono dalalka aan soo sheegay ee ay ka mid ahaayeen Masar, Lubnaan, Falastiin, Urdun, Sacuudiga, Soomaaliya, Etoobiya iyo Suudaan. Dowladda Suuriya waxa ay dhaqaale badan ku bixin jirtay dhismaha wakaaladda sirdoonka Suuriya, maadaama duruufo amni ay haysteen. Si la mid ah ama kaba sii xeel dheer sida dalka Masar oo aanu mar noqonnay laba waddan oo midoobay, waxay xukuumadda Suuriya awoodda saartay dhismaha hay-addan, iyada oo ka awoodeysay dhinacyo badan. Xisbul Bacadka hantiwadaagga ah ee Jamhuuriyadda Carabta Suuriya waxa uu ku guulaystay in uu hay-adda sirdoonka qaranka Suuriya ee ka kooban afarta waaxood ka dhigo midda ugu awood badan wakhtiyadaasi dalalka Carabta. Xataa haddii aanan kusii tilax tegayn, waxa aan odhan karaa waxa ay ka awood badnaayeen sirdoonka waddanka Masar, balse arrintaasi qiimayn ayay u baahan tahay kale. Waxa aan markii ugu horraysay qaatay tababar sirdoonnimo oo aan ku guda jiray ku dhowaad 2 sano. Waxa aan noqday ninku wanaagsan ama leh astaamaha loogu jecel yahay qofka loo qaadanayo howlo mukhaabaraad. Sidaas darteed waxaa noqday mid ay jecel yihiin macallimiinta iyo saraakiisha sarsare ee sirdoonka Suuriya. Markii aan dhammaystay tababarka, waxa aan muddo ka howlgeliyey saldhigyada ciidamada Suuriya. Kadibna waxaa la ii soo wareejiyey waaxda sirdoonka amniga qaranka oo xaruntoodu ahayd caasimadda Dimishiq. Waxaan xasuustaa subax hore oo ku beegan dabayaaqadii bishii Noofembar sannadkii 1972kii in la igu wargeliyey in aan howlo mukhaabaraad ka soo qabto dalka Lubnaan muddo 3 toddobaad ah oo si gaar ah la iigu carbiyey sida aan xogta u soo dirayo, qalabka aan isticmaalayo, sida aan isku difaaci karo haddiiba aan khatar la kulmo, iyo sida xogta aan soo dirayo ee la iga rabaa ay tahay. Intaa markii aan qaatay, waxa aan u dhoofay caasimadda Beyruut oo ah xarunta waddanka Lubnaan. Beyruut wakhtiyadan bartamaha qarnigii tegey, gaar ahaan intii u dhexaysay lixdamaadkii ilaa toddobaatanaadkii, waxa ay ahayd xarun weyn oo ay ku kulmaan madaxda adduunka, ganacsatada, basaasiinta, kooxaha hubka ka ganacsada, kuwa daroogada ka ganacsada iyo weliba jihooyin kale oo kala duwan. Sidaas darteed waxaa dhib yarayd in qof Suuriyaan ahi si dareen la'aan ah ama aan dhib lahayn uu howlo sirdoon uga soo fulin karo magaaladaasi oo ah waddanka aanu jaarka nahay ee Lubnaan. Inkasta oo aan mar walba halis ugu jirnay sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo si gaar ah diiradda noogu hayn jiray, aadna ugu dhex faafsanaa magaalada Bayruut, haddana waxaanu ahayn kuwo isku kalsoon oo ka hortegi kara khatar kasta oo sirdoon oo Mossad ka soo fulaysa. Waxa aan ku degay hoteel ku yaala xaafadda Saytuuna. Inkasta oo aanan doonayn in aan sii faahfaahiyo ujeeddada howlgalkaygan, haddana waxa aan idiin sheegi karaa in ay la xidhiidhay howlgal aan ku doonaynay in aan kaga warkeeno kulan ballaadhan oo maalmahaasi ka dhacayay caasimadda waddanka Lubnaan oo ahaa Kulan ay soo qabanqaabiyeen dalalka Maraykanka iyo Faransiisku oo ahaa mid looga gol leeyahay in loogu gogol xaadho in ay madaxda Carbeed ee mandaqadani isugu yimaadaan si ay wadaxaajood ugala galaan dalka Israa'iil arrimaha la xidhiidha amniga. Dhowr sano ayaa laga joogaa jabkii Carabta ee dagaalka Israa'iil. Sidaas darteed waddamada Suuriya, Jordan, Masar iyo Lubnaan waxaa ka dhex jiray qadar kala shaki ah oo la xidhiidha xaaladda colaadda Bariga Dhexe ee Carabta iyo Yuhuudda u dhexaysa. Waxaa kale oo layga rabay in aan xog ka keeno kulan ay soo qaban qaabisay rugta ganacsiga ee Lubnaan oo saraakiisha ka soo qaybgelaysay ay ka mid ahaayeen basaasiin aad u fara badan oo Yuhuud ah iyo kuwa Moosaad u shaqeeya oo Carbeed. Waxay saraakiishaasi dalka Lubnaan ku imanayeen baasaboorro Carbeed oo ganacsi ah, balse xaqiiqa ahaan qaarkood howlo mukhaabaraad ayay u imanayeen magaalada Bayruut. Waxaanay aniga mas-uuliyaddaydu ahayd in aan xog ka helo raggaas iyo haweenkaasi shirka ka soo qaybgelaya. Anigu waxa aan Bayruut ku tegey baasaboor ganacsi oo Suuriyaan ah. Waxaan galabtii ilaa goor dambe oo caweyskii ah ku soo qaataa huteelada ay isugu yimaadaan madaxda iyo ganacsatadu iyo guud ahaan dadka muhiimka ahi.